Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, ugu dambayntii boorsooyinkiisa ayuu xirxirtay, isaga oo ihaanaysan, weliba aad u bahdilan ayuuna tegayaa magaalada Kambaala ee waddanka Uganda. Halkaasina waxaa isugu imaanaya waddamada ciidamada u soo diray Soomaaliya oo ka kaalmeeyay dhinaca nabadgelyada. Waa waddamada Midowga Afrika qaybta ka ah ee haddana Soomaaliya ciidanka u soo diray, kuwaasi oo hadda lagu murunsan yahay wakhtiga ay baxayaan, iyo sidoo kale waddamadii ciidankan caawinayay ee dhaqaalaha ku bixinay. Intuba shir ayay isugu imaanayaan oo deg deg ah oo Kambaalo ka dhacaya, waxaana ka qaybgelaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddana waxaa baxay oo Soomaaliya halkaasi u jooga wafdi hordhaca oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka horeeya oo uu hogaaminayo wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, sidoo kalena uu qayb ka yahay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud. Waxaanu soo qaadan doonaa, saaxiibayaal, oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey oo arrintan ku aadan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan doonaa oo barnaamijkan idinkula wadaagayaa Yoweri Museveni, madaxweynaha waddanka Uganda, iyo xubno kale oo hadda cadaadis saaraya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna bye bye iyadoo la leeyahay ayuu ka duulayaa garoonka Aadan Cadde. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana macsalaameynaya. James Swan iyo xubno uu ka mid yahay Trump ayaana dhinaca kale riixaya qorshe ah in ciidanka Midowga Afrika Soomaaliya gebi ahaanba laga saaro ayaga, laakiin ma laha go-aankaas, laakiin dhaqaalihii ku baxaya ciidankan ayay jarayaan. Dabcan waxaan soo qaadan doonaa xogihii ugu dambeeyey oo macluumaadkan ku gadaaman arrintan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaasi aabba ay leedahay, sababtoo ah dalka haddii ciidankan ay ka baxaan waxa uu gelayaa xaalad hubanti la-aan oo dhinaca amniga ah, oo dadka qaarkii baa aaminsan xitaa in Al-Shabaab ay la wareegi karaan. Soo dhawo, muuqaalka la garay faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Ibraahim Maxamed Maxamuud iyo wasiirka amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xubno ay hogaaminayaan oo dhinaca kalena hordhac u ah wafdiga guud ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ka ambabixin doono Muqdisho oo uu la tegi doono Kambala, ayaa maanta waxa ay gaareen halkaa. Weliba taliyaha iyo sidoo kale wasiirka amniga Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa diray si ay hordhac ee usii noqdaan. Shir xasaasi ah ayaa halkaasi ka furmaya oo dhinaca kalena looga hadlayo mandate-ka ciidanka Midowga Afrika ee Soomaaliya. Ciidankan wixii ka dambeeya bisha December ee sanadkan waa ay macsalaameyn doonaan Soomaaliya oo ay ka howlgelayeen muddo 20 sano ku dhowaad, waxaana sababta ugu weyn ay u baxayaan loo aaneynayaa in qarashaadkii ku baxayay saadkooda iyo sidoo kale mushaaraadkooda iyo gunooyinkoodaba ay hakiyeen ama ay jareen dalalkii caawinayay, sida Maraykanka oo dhinaca kalena taageero markaasi kala duwan ku bixin jiray, Qaramada Midoobay iyo sidoo kale Midowga Yurub. Ciidankan in laga maarmay oo hadda ciidamada Soomaaliya ay la wareegi karaan ammaanka guud ee dalka waxaa horey u sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna caddeeyey madaxweynaha in Soomaaliya ay gaartay isku filnaanshiyo, haddana ammaanka ay ku filan tahay. Ciidankan meel walba oo ay banaynayaan iyo goob kasta ay ka baxayaanna ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay gacanta ku dhigi karaan, iyadoo weliba wax cabsi aysan jirin. Sidoo kale la taliyihii hore ee amniga qaranka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, Xuseen Macalin, ayaa qaba aragti ah in Soomaaliya ciidankan haddii ay ka baxaan Al-Shabaab ay u sahlanaan karto inay dalka guud ay la wareegaan oo sidii Afghanistan oo kale ay dalka ka dhacdo. Waxa uuna leeyahay haddiiba aan la helin saddex jibaar ama saddex laab ciidanka maanta Soomaaliya ay haysato, in ciidankan bataatanba aan laga maarmi karin. Isku soo wada duub, hadda maanta ayay baxeen, waana ay tageen Kambala, halkaas ayayna ku sugan yihiin. Waxaana xusid mudan in wasiirkan amniga Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed in halkaasi uu u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh Jimcada ayuu ka qaybgelayaa shir go-aan looga gaaraya mustaqbalka ciidanka AMISOM, waxaana xusid mudan hadda in uu boorsooyinkiisa usii xirxiranayo magaalada Kampala ee waddanka Uganda. Aragti kale ayaa jirta oo ay soo jeediyeen xubnaha Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo ay u direen waddamadan shiraya, oo ay ku yidhaahdeen shirka ha lagu daro ajenda ah Soomaaliya in loo dhiso golo kumeel gaara oo dalka samata bixiya, islamarkaasina ka gudbiya xaaladda cakiran ee uu hadda ku jiro.
Magaalada Muqdisho dadkeedana waxaa la weydiiyey aragti ah sida ay u arkaan ciidankan inay dalka ay ka baxaan. Waxayna yidhaahdeen: 70 jirka PhD-ga heesta, Soomaalidii aan gacantaada ku ogeyn Kambaala yaan laga doonin. Qaar ka mid a shacabka Muqdisho ayaa sidaasi leh. Sidee ayaa u aragtaa marka, daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga nagula wadaag. Wax walba oo arrintan kusoo kordha waanu idinla wadaagaynaa. Sidee ayayse arrintan maxay ka dhigan tahay dabcan oo lagu fasiri karaa? Muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Waajibaadkeena bangiga dhexe waxaa ka mid ah ilaalinta xasiloonida qiimaha, yani priceska, taageeridda iyo xasiloonida nidaamka maaliyadeed ee sugan, soo saarista iyo falanqeynta xogta dhaqaale iyo maaliyadeed, annagoo siinayna sidoo kale tala wax ku ool ah private sectorka iyo dowladdaba. Waajibaadkaas runtii laguma fulin karo oo keliya in la sharxo dhacdooyinka, oo hadda waxyaabaha aan sameyno ah reportiska annualka ah ama quarterka aan soo saarno. Markay dhacaan dhacdooyinkaas kadib aan sheegno waxaa dhacay sida, waxaa dhacay sida, dhaqaalihii sidaas u kordhay, hoosba u dhacay. Kaa keliya runtii nogolama fadhiyo oo ma ahan shaqada rasmiga ee loo aasaasay bangiga dhexe. Waxaa loo baahan yahay inaan sii ogaano khataraha ka hor intay aysan dhicin dhibaatooyinka waaweyn ama dhaqaalo hoosu dhaca, intuusan dhibaatada aysan usoo gudbin bulshada ama dowladda, in la sii ogaado. Runta markaan eegno xaaladda dhaqaalaha hadda Soomaaliya, wax soo saarka guud ee dalka Soomaaliya sanadkii 2025-ta waxaa lagu qiyaasaa 11.5 bilyan oo dollar. Kobaca dhaqaalaha wuxuu ahaa yani 3.1%, halka sanadkii 2024-tii uu ahaa 4.1. Sidoo kale sanadkii 2023-diina uu ahaa 4.2. Meeshaas waxaa ka muuqata isbeddel oo dhanka hoose inaan u soconaa. Anaga unbaas waxaan soo gudbin jirnay marka dhibcahaas: afar baa sanadkan kornay, afar baa hoos, 4.2 noqonay, waxaan gaarnay 3.1. Waxaan doonaynaa marka next time in lagu daro maxaa sababay, maxaa keeni kara intaysan 4.2 ama 4.3 noqonin, in lasii odorso oo lagasii fikiro. Dhanka sicir bararka, sanadkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa yani 3.7%. Dakhliga gudaha oo dowladda oo kordhay 404 milyan. Hantida guud ee bangiyada ayadana way korortay, waxay gaartay $2.3 billion. Marka warbixinada aa naga maqli jirteen, warbixino sidaa u qoran oo sidaa maxaa loo akhriyo ayay ahaan jirtay. Marka tirooyinkani waxay runtiina siinayeen sawir muhiim ah, oo ma ahan muhiimadeeda hoos mu dhigeenno. Waxay ku saabsanaayeen xaaladda dhaqaalaha ee xilligaas la report gareynayo. Laakiin su-aasha ugu muhiimsan, mudane wasiir iyo mudanayaasha kale, waxay tahay siyaasadda. Yani haddii waxaan ay sii socdaan ama reportkan u dhacay, maxaa dhici karaya? Maxaa isbedeli karaya? Nolosheena maxay iska saameyn karaysaa? Su-aasha marka muhiimka ah ee aan rabno inaan soo bandhigno sanadkan wixii ka dambeeya waxay tahay: tirooyinkani aan hadda soo bandhigno ee ku saabsan dhaqaalaha maxay uga dhigan yihiin dhaqaalaha Soomaaliya? Yani 4-ta bilood soo socda, sanadka soo socda, 2 sano soo socda, maxaa dhici karaya haddii sicir barar kusii bato ama dhaqaalaha kobaca u yaraado? Maxaa isbedeli karaya halkaas? Marka ayay saadaasha dhaqaalaha ka noqonaysaa aalad iyo tool muhiim u ah siyaasadda iyo dejinta iyo, maxaa leedaha, ka warqabka xasiloonida siyaasadeed. Saadaal dhaqaale oo wanaagsan, mudane wasiir, waa inay isku xirtaa sicir bararka, kobaca dhaqaalaha, siyaasadda maaliyadeed ee dowladda, ganacsiyada, arrimaha dibadda oo wax soo saar, wax dhoofinta iyo soo dhoofisashada, xaaladda bangiyada dalka iyo filashooyinka bulshada ee naga filanayaan runtii iyo filashada ganacsiyada ay naga filanayaan. Ma aha keliya inaan ogaano, mudanayaal, in sicir bararku kacay ama hoos u dhacay. Waa macluumad muhiim ah, laakiin waa inaan fahanaa sababta ka dambeysay korukaca ama hoos u dhaca. Waa inaan kala saari karno yani kobacan ama korarkan dhacay inuu yahay mid kumeel gaar ah ama inuu yahay mid sii joogteyn karaya ama sanado soo socda sii socon karaya. Sidoo kale waa inaan qiimeynaa sida dakhliga iyo kharashaadka dowladda ay u saameynayaan baahida bulshada iyo horumarka dhaqaalaha dalka. Waxaa kale oo muhiim ah inaan fahamno sida isbedelada qiimaha badeecooyinka caalamiga ah ee Soomaaliya soo gaaraya. Sida la socotiin, inta u badan waxaan soo dhufsanaa oo xoolaha iyo waxaan isticmaalno dhan dibadday ka yimaadaan. Isbedelo waaweyn adduunka dhacaya oo ay ka mid tahay in wadooyinka badaha la xiro, in dagaalo ay dhacaan, in, maxaa la yihahdaa, sicir barar ka dhaco wadamo kale. Waxaas intay noo soo gudbin ka hor, sidee u saameyn karaan nolosheena, nolosha qoyska iyo dhaqaalaha dalka? Waayo waxa bangiga dhexe looga fadhiyo inuu hadda kadib reportkiisa ku sameeyo. Saadaasha dhaqaale yani sidoo kale waa muhiim, yani waxay muhiim u tahay runtii qorsheynta dowladda, wasaaradda qorsheynta, hay-adaha qorsheynta oo dhan, wasaaradda maaliyadda. Yani saadaal oo lagu kalsoonaan karo markii aan soo saarno.
Waxay dowladda ka caawin kartaa qorsheynta dakhliga, meeqa dakhliga loo baahan yahay, soo dejinta, maxaa lahahdaa, badeecooyinka. Waxaa loo go'aamin karaa kharashaadka dowladda ay bixinayso inta la ekaan karayaan iyo si loo maareyn karaayo deemaha haddii la qaadanayo iyo den in loo baahan yahay. Sidoo kale waxaa jira horumarin badan oo mashaariic ay dowladda qabato, yacni sida loo kala dooran lahaa iyo priority muxuu yahay. Waxaa runtii lagu base gareyn doonaa modeliska oo dhaqaale ee aan samayn doono. Bangi dhexe ahaan runtii waxay naga caawinaysaa inaan u guurno model analysis, inaan u guurno. Waxay naga caawinaysaa qiimeynta xasiloonida nidaamka maaliyadeed in lagu kalsoonaan karaayo, la socodka xaaladda bangiyada, inaan fahanno qulqulka lacagaha iyo u diyaargarowga haddii dib u habeyn siyaasadeed oo dhanka lacagta ah la sameyn karo mustaqbalka Soomaaliya. Marka, mudane wasiir iyo mudanayaasha, waxay horumar wanaagsan ka samaysay dhismaha awoodaha dowladda, khaasatan Bangiga Dhexe iyo Wasaaradda Maaliyadda iyo hay-adaha kaleba. Waxaa aada usoo hagaagay runtii helitaanka xoogaha dhaqaale ee lagu kalsoonaan karo. Waxaa wada shaqeyn aada u wanaagsan, mudane wasiir iyo mudanayaasha, ee ka dhexeysa Bangiga Dhexe, Wasaaradda Maaliyadda, Hay-adda Statistikada Qaranka, hay-adaha kale ee dowladda iyo dhammaan saaxiibada caalamiga ah oo aan wadaagno macluumaadka oo aan share garayno wixii data ah dhammaan. Marka horumarkaas waxay keentay inaan helno sanadihii lasoo dhaafo o dhan data lagu kalsoonaan karaayo oo lagu dhisi karaayo haddaan rabno inaan models aan u guurno. Waxaan rabaa inaan soo koobo warkayga oo aan sharxo ujeeddada. Yani ma aha keliya inaan sameyno runtii model fantastic ah oo sophisticated ah oo qurux badan oo dadka economistayaasha ay u gudbiyaan dowladda iyo wasiirada, dadkuna aysan ku wareeraan. Ma ahan hadafkan kalena, sidaa ma ahan. Hadafka wuxuu yahay ama ujeeddadu waa inaan sameynaa tool ama qalab ka jawaabaya su-aalaha dhabta ah ee horyaala marka la dhisaayo siyaasad dhaqaale iyo horumarineed. Su-aalo badan baa imaanaya. Tusaale ahaan, maxaa dhici karaya haddii sicir bararka qiimaha cuntada dalku oo kordho 10%? Maxaa dhici karaya? Qofka siyaasad dejinaya ama wasiirka maaliyadda ama golaha wasiirada waxay u baahan yihiin jawaab inay ka helaan. Ina markaa haddii lacalla wax soo dejisanayno ama aan alaab keensanayno, ma awoodaa dowladda Soomaaliya inay lacag ku filan ay kusoo degsato ee haysato? Waxaas marka su-aalahaas intaysan go'aamanka la gaarin inay sii heli karaan odoros noocaas oo kale ah in laga caawiyo waa mid ka mid a shaqooyinka Bangiga Dhexe ay ahayd inay qabano, oo haddana aan u diyaar garownay kadib investment badan iyo waqti badan iyo juhdi badan la geliyey qeybaha Bangiga Dhexe, khaasatan qeybta cilmi baarista iyo statisticska. Marka su-aalahaasi yani runtii laisweydiin karaayo jawaabahooda waa odoros waxay ku dhisan yihiin aragti xog hadda aan hayno oo loo fiirinayo mustaqbalka. Waxyaabaha laga yaabo, mudane wasiir, yani ama su-aalaha laga yaabo inaan ka jawaabno waxaa ka mid a, yani maxaa dhici karaya dhaqaalaha, yani siduu u kobci karaa, hoos ma u dhici karaya sanadaha soo socda? Ugu dambeyn, yani waa inaan u gudubnaa su-aal ah: maxaa hadda dhici karaya? Yani haddii one two three ay dhacaan, maxaa isbedeli karaya? Su-aal noocaas oo kale ah, mudane wasiir, inaan u gudubno waayo ujeedadeenna oo maxaa lahahdaa sanadaha soo socda iyo laga bilaabo sanadkanba inaan models noocaas oo kale ah dhaqaalaha iyo discussionskeena iyo reportskeena uu ka muuqdo. Su-aasha marka ugu dambeysa aan rabo inaan xasuusiyo kasoo qaybgalayaasha waxay tahay: modeliska waxay naga caawin doonaan in siyaasad dejiyaashu runtii siyaasadday dejinayaan ay noqoto siyaasad xasiloon kuna base garaysan data iyo maxaa lahahdaa macluumad lasoo falanqeeyey oo aad iyo aad looga soo fikiray. Warkii oo kooban, waxaan rabaa inaan dadka kasoo qaybgala shirka u sheegno inaan ka gudubnay reportiskii narrative-ka ahaa oo waxaasaa dhacay oo u gudbi rabno maxaa dhici karaya, anagoo ku base garaynayno xogta aan maanta haysano. Aad iyo aad aa mahadsantihiin.
La socotaan 30-ka bisha oo naga xigta, berri keliya ay naga xigto, waxaa loo dareerayaa doorasho ayaa loo dareerayaa. Waxaa la dooranayaa, codkiina u dhiibaysaan wakiiladii iyo golayaashii deegaanka iyo hoggaamiyihii dowlad goboleedka oo codkiina ku soo bixi doona. Waxaan idinka codsanaynaa inaad soo baxdaan berri keliya ka dhimana, si fiican isu abaabushaan oo dhammaan tuulooyinka degmada hoos yimaada dadka laga keeno, safafka loo dulqaato, loo codeeyo ururka Cadaaladda iyo Wadajirka, loo codeeyo shimbirta iyo 15-ka. Waxa aan arkay intii aan safarka ku jirnay dhammaan deegaanada degmooyinka Galmudug aan soo maraynay, dadka oo dhan waa wada xamaasadaysan yihiin, gaar ahaan degmada Ceelgulaan maanta joogno xamaasad gaar ayaan ka arkayaa.
Soo dhoweyn gaara ayaan ka arkayaa. Waxaan islahaa markaan, maadaama aad muddo ku soo jirteen oo adinka naftiinna aad daal usii dhowdihiin, waa laydinka daalay oo dadkaa usii socotaan nafteeda markaan kadib waa caydsiin. Laakiin maalinba maalinta ka dambayso, degmaba degmada ka dambayso, xamaasad iyo soo dhoweyntii hore kasii qurux badan ayaa nagu soo dhoweynaysaan. Waad mahadsantihiin. Waxaan dhahnaa annaga JSP haddaan nahay, sanadkan Ilaahana waafajiyey tawfiiqda, kol haddaan Liibaan murashax madaxweyne ka soo dhigannay, soo naguma taageersanidiin inaan Liibaan murashax madaxweyne, murashax hogaamiyaha Galmudug ka soo dhiganno? Soo naguma taageersanidiin? Tawfiiq Ilaahayna waafajiyey, soo maa? Allah idin waafajiyo. Waan ogahay waa jeceshihiin JSP na waa jeceshihiin, asagana waa jeceshihiine, yaanu qalinka idinka qaldamin. Warqadda shimbirtaas cagaaran oo nabadda xambaarsan oo calaamaddii nabadda ah oo JSP o dhan nabad u taagan ayaa mataqaanaa la rabaa inaad ku hubsataan. Soo kuma hubsanaysaan? Insha Allahu annagana haddaan xisbigaas nahay, haddii aan nahay dadka Liibaan soo dhisaya, waxaan ballan qaadaynaa inaan laydin dhihin degmadan degmadii ay ka soo jeeday waayo, bal hoos ii geli, kuwa kalean ka shaqaynaya aan la dhihin, ee dadka codkooda nagu taageeray 100% noo kala hadhin berri in aan mataqaanaa fursadaha ayagana aan loo kala hadhin oo fursadaha ugu waaweyn la siiyo ayaan ka shaqaynaynaa haddaan ururka Cadaaladda iyo Wadajirka nahay. Waad mahadsantihiin mar kale. Waxaan rajaynaynaa madaxweyne Liibaan oo madaxweynaha mar kale inaan isku soo noqonno oo aad nala xisaabtami doontaan, wakiiladiina la xisaabtami doontaan oo guddoomiyihiina la xisaabtami doontaan, insha Allah. Aadaad mahadsantihiin. Salaamu calaykum.